Cayr maaha dadku, maaha neef adduunyaha la dilay, maaha dad nafleeya oo nin ragaha ku baxay, dad buu ka dhintay, qabiil buu ka dhintay, qabiil buu ka dhashay. Waxaan leenahay warkaas Cayr ninkaas gacantiisa ku baxay si degdega oo ayaalana qarcinsa, Cayrna oo waddada ku maro, intaa jawaabteeda si degdeg ah loo helay.
Reer Cayr meel walbay maraan, jid walbay maraan, inta ay maraanna Sacad annaguna waa la deganna. Walaalayaalow, ha nagu kallifinina. Khawaarijaan kusii jeednaa inaan ku soo jeesanno sida wiilkaas u dusheen oo kale in aynii baadi goobanno.
Annagu hadda odayaal baan nahay, nabad baan ku baaqaynaa mooye, annagu hadda dhibaato ku baaqi mayno. Laakiin waxaa iska jira wax magarato sidaasoo kale, waxaasna waa la hortaagan yahay. Inta hadda horta intaan hortaagan istaag celin karnaa waa hortaaganaanaynaa. Marka waxaa la rabaa arrintaas Cayr waa inaa wax ka qabataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaan mahad celinayaa horta marka hore ninkaa dembilaha maxkamaddii soo qabatay oo xirtay baan u mahad celinayaa. Marka la xiga, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cilmi. Nabadoonkii waa hadlay, anuguna waxaan ka mid ahay odayaal dhaqameedka. Waxaan baaq u diraynaa sida nabadoonkuba uu ku yidhi beesha Cayr. Waxaan ugu diraynaa nabad, waxaan ugu diraynaa isdhexmar, waxaan ugu diraynaa wanaag, waxaan ugu diraynaa in aan waxba dhicin hadda kadib oo intaas dhibku ku ekaado. Haddii marka sidaan uga shaqaynayno looga shaqeeyo, waa sida aan rabno inaan ka wada shaqayno. Haddii laga shaqay waayo, hadda waxaan joognaa degmada Wasiileed. Cayr waa maraa maalin kasta, waa maraa habeen kastana waa ku hoydaa. Haddii marka Cayr iyo beesha Reer Ayaanle ay ka shaqayn waayaan nabadda Cayr u dhexayda iyo nabadda u dhexayda Reer Ayaanle, waxaa moodaa in dhibaato badan ay ka dhacayso. Ha nolola fahmo sidaan nabadda uga shaqaynayno oo nabadda u raadinayno oo wanaagga u raadinayno, Cayr iyo Ayaanle u dhexaysa in loo wada raadiyo. Haddii loo wada raadi waayo, dhib badan baa ka imaanaya, foolxumaa ka imaanaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro warkeennaas inta uu gaaro dowladda Galmudug oo Cabdikaariye Qoorqoor uu madaxda u yahay. Hawshaa waxa laga qabto. Haddii annagu aa khaldannahay waa nala qaban karaa, haddii Cayr khaldan yahay waa la qaban karaa. Cayr maaha dadku, maaha neef adduunyaha la dilay, maaha dad nafleeya oo nin ragaha ku baxay, dad buu ka dhintay, qabiil buu ka dhintay, qabiil buu ka dhashay. Waxaan leenahay warkaas Cayr ninkaas gacantiisa ku baxay si degdega oo ayaalana qarcinsa, Cayrna oo waddada ku maro, intaa jawaabteeda si degdeg ah loo helay. Haddii la waayo, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda qaadi mayna annagu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Awal waxaan salaamayaa dhallinyarada kul, odayaasha meesha waxa isku yimid dhammaan baan salaamahayaa. Salaan kabacdi, meeshaan waxa aan iskugu nimid ama ku baaqayna waxa weeye xagga nabadgelyada. Dhibaato dhacday hadda ka hor meesha ka dhacda Hardheere, ninbaa meeshaas lagu dilay boqolowga, niman cayrabaa, nin cayra baa dilay. Odayaal baa tegey, odayaashii wax lama qaabilin, qaabilaad xumo iyo cawaaqib xumo aan hadda ka hor Soomaaliya dhacdeeda ka dhicin baa lagu sameeyey. Annagu waxaa leenahay marka annagu arrintaas waa ka xumaanay, waana ka xunnahay. Haddaanu nahay beesha Sacad oo misena Anyaalla Sacada, waxaan doonaynaa ninkaas in Cayr, annagoo Cayr hadda lafihiisa kala tiri mayno, Xarardheer nooguma jiro. Inta haddaan u baaqayna, waxaan u baaqaynaa waa Cayrka kale, meel kasta ay joogaan, dabadii daaqli meel kasta ha joogeen, in arrintaas inay arrintaas inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fudud, inay uga soo jawaabaan. Haddii aan laga soo jawaabin arrintaasa sida dhaqsiyaha aan looga soo jawaabin, annagu wax walbaba wax kastaba iska imaanaya. Annagu hadda odayaal baan nahay, nabad baan ku baaqaynaa mooye, annagu hadda dhibaato ku baaqi mayno. Laakiin waxaa iska jira wax magarato sidaasoo kale arrintaa iska jirta, waxaasna waa la hortaagan yahay. Inta hadda horta intaan hortaagan istaag celin karnaa waa hortaaganaanaynaa. Marka waxaa la rabaa arrintaas Cayr waa inaa wax ka qabataan. Waa idin ogeysiinay madaxweynaha madax Galmudug, waxaan u sheegaynaa arrinta noocaasa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isku taago, wax uu ka qabto, ka qabanayana waa rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Kulli marka waxaan idka rabnaa, Sacadna waa Sacadoo dhanna waa ugu baaqaynaa godobtaasi inay taallo oo nagu sameeyeen cayrka dhan. Annagu naguma sameyna godobtaas, waxaa sameeyey cayrka jooga meesha la yidhaahdo Xarar Dheere, hadday odayaal yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday nuuc walbaba ay yihiin, ayagaa godob ay taas godob xumada waxa arrimahaas talaxumada ayagaa ka dambeeya sameeyena. Marka annagoo cayrka miyirka qaba fiyo oo caafimaadka qaba oo arrintaas ka xun oo inay ka xumaanayaan ognahay oo wax laga xumaada inay tahay, tolka dhexdiisa ma bannaana in yacni nin inta la dilo boqolowga la yidhaahdo misena la yidhaah war orod xagga iga dhaqaaq, waxaan kaa dilay iyo waxaa qabsan karta qabso iyo waxaa dili karta dil. Hadalkaas wuxuu dhacaya waxaa dili karta dil weeyaan. Annagu cidna dili mayno, cidna hata cid aan weerarayna iyo cid aan dilayna lama arko. Arrintaasi wax laga qabto odayaasha nabadoonnada cayr, ugaasyada, suldaamada, kulli dhammaan meel kasta ay joogaan, inta Xareera ka mid maahan, iyagoo Xarar Dheere hadday rabaan raadsaday. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay wax ka qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Meeshaan waxaa maanta loo fadhiyaa, caawa loo fadhiyaa ninkii marxuumkaa oo ku dhintay Xaradheere, oo ka dhintay beesha Sacad, khaasatan beesha reer Ayaanla Sacad, kuna dhintay beesha reer Cayr, misena ah Yabadhaalo. Dadweynuhu horta meeshaan markaan raggan ka diraynay nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimo u dirnay. Markay nagu soo laabteenna ehelnimona kuma soo laaban, walaalnimona kuma soo laaban, ee waxay ku yimaadeen goyn la gooyey oo la jaray. Annagu waxaan leenahay intaan maanta fadhisa iyo inta maqanba waxaan u jeedinaynaa weli walaaltinimadii aan taaganahay. Haddii la waayana de qof walba asaa aarsa doona, waa aarsi baasho. Waxaan leenahay reer Cayr meel walbay maraan, jid walbay maraan, inta ay maraanna Sacad annaguna waa la deganna. Walaalayaalow, ha nagu kalifinina khawaarijaan kusii jeednaa inaan ku soo jeesanno sida wiilkaas u dusheen oo kale in aynii baadi goobanno. Annaka nooguma jirin buugga, laakiin caaway buugga waxay noo gelaysaa haddiina lakaga jawaabayo inaan annakuna fasaxno khiyaarta soo jeedjeeda iyo khiyaarta haddaan ka soo tagnay. Nimanka mooda markii gurigeedii loogu tegey ninka ay la baxeen inay ku guulaysteen, kuma aysa guulaysana leenahay. Guul waxaa la yidhahdaa ninka dambeeya guul maahan. Walaalayaalow, dowladda Galmudug waxaan leenahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hawshaas soo farageliyo. Dowladda federaalka ah hadda way soo farageliso, maxkamadiina way timid, wayna qaaday, wayna xukmisay, ayadii inta ku kalsoonaa waayena la baxeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor asagana xiga beesha Habargidiru ka mid yahay, khaasatan madaxweyneheenni weeye, ha soo farageliyo. Haddii uu soo farageli waayo haddee waa ficiltamaynaa, ficilaan ridi doonaa annakuna, meeluu ka dhici doonana ma naqaano. Hanala dhegaysto. Haddii la waayo hadda waxay la tahay gacanta ka bixi doontaa, annaka ma ahan awal ayaku gacanta ka saareen. Waxaan leenahay walaalayaalo oo misena walaalayaalo, inta baasha ay gacanta ku jirto, hadda asagu wiilkiisa uu la baxay, keenina waa dhintay, kiisiina waa nool yahay, wax nolol ku dambeey doonana Allahu aclam. Waana joognaa, waana joogi doonaa wixii Ilaahay joojiyo. Annaku waxaan taagannahay wiilkeennii ka harmayna haddii boqoli ku dhimato. Ilma adeerayaalow, ha laga soo jawaab. Haddaan laga soo jawaabin waa jawaabaa la helaya deg dega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.